Dowladda Federaalka Soomaaliya markanna waxa ay go'aan kale ay ku gaartay in la dhiso Jubbaland cusub, xilli markaasi uu soo gabagaboobay ama fashil uu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamo isdaba joog ahaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho una dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana waxaa looga hadlay arrinta maamulka Jubbaland. Waxa ay dowladda ugu dambeyntii ay go-aan ay ku gaartay in la dhiso maamul goboleed cusub oo Jubbaland ah, kaasi oo dhismihiisa laga hirgelinayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Muddo kooban ayaa waxaa loo qabtay wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Muddadan kooban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiintan u qabtay, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in muddo 20 maalmood gudahooda ay ku dhisaan Jubbaland cusub, sidoo kalena laga hirgeliyo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxa uu dalbaday in dhowaan la gudagalo dhismaha maamulkan, lasoo xulo ergadii soo dooranaysa xildhibaanada, kadibna xildhibaanadii lasoo xulo, kadibna doorashadan lagu qabta magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxay tallaabadani u muuqanaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rajo dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo go-aankiisii markii hore ku aadanaa in uu heshiis uu la gaaro, sidoo kalena lasoo afjaray khilaafaadkan. Laba qodob ayayna madaxdu ay horey isugu fahmi waayeen. Qodobka koowaad ayaana waxa uu ahaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka tanaasulo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyo qodobka labaad oo ah in uu dib ugu laabto shirkii golaha wadatashiga qaranka. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa isagana waxa uu dalbaday in markaasi la aqoonsado maamulkiisa, sidoo kalena loo daayo doorashadii uu bishii Nofembar 2025 uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saacado badan oo kulamo isdaba jooga ay ka soconayeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ay garwadeen ay ka ahaayeen taliyaha ciidanka nabad sugidda ee wadanka Kenya Nuurudiin Xaaji iyo taliyaha ciidanka NISA ee wadanka Itoobiya, ayaana ugu dambeyntii fashil kusoo dhammaaday. Waxaa madaxdu ay markaasi isku fahmi waayeen qodobadan, iyadoona ugu dambeyntii barqanimadii maalinnimadii Isniinta ahayd uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga soo huleelay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo wejigabax kala kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka xanaaqsan ayaana kulan deg deg ah, isagoo aanan nasanin markii uu tegay magaalada Muqdisho, waxa uu isugu yeeray agaasimaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Madaxdu waxay go-aano deg deg ah oo kama dambeys ay ku gaareen in si deg deg ah markaasi loo dhiso maamul goboleed cusub oo Jubbaland ah, kaasi oo laga hirgelinayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Hase yeeshee waxaa xusiisan mudan, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar uu ku tegay maalinimadii Axad ahayd magaalada Kismaayo, shacabka ku nool magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa care ay markaasi ay ka qabeen safarkaasi waxa ay dhulkay dhigeen boorarkii ay ku wada sawirnaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shacabka banaanbax kooban ayayna dhigeen, waxaana ay gubeen sidoo kaleeto boorarkii ay ku xardhanaayeen sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mar kale lama oga shacabka reer Gedo siday markaasi ay u aqbali doonaan in maamul cusub halkaasi laga dhiso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya markii horeba ay dooneysay in la heshiiso Axmed Madoobe iyo Jubbalandba, laakiinse qorshahaasi ay markaasi ku hungowday. Waxaa muuqanayso in haatan markaasi shacabka Gedo ay laba daran mid doortaan. Midda koowaad oo ah inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku xumeeyaan oo ay taageereen Jubbaland, iyo sidoo kale midda labaad oo ah in ay markaasi taageero iyo garab istaag bay u muujiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga cidda markaasi madaxweynaha sida tooska looga dhigi doono. Hase yeeshee tan iyo markii sanadkii 2013-kii la dhisay maamul goboleedka Jubbaland, shacabka ku noolaa gobolka Gedo waxay intooda ugu badnaayeen ay diidanayeen Jubbaland.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii la doortay weligiis ma uusan tegin deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale shacabku ay markaasi walaac xoogan ay ka muujiyaan. Waxay markasta ay ku celceliyaan in aysan wax maamula aysan aqoonsanayn, sidoo kalena aanan laga talagelinin maamulkaasina fadhigiisa iyo xaruntiisuba ay tahay Kismaayo, sidoo kalena dadka ku nool eena deegaanadaasi aysan aragti siyaasadeed aysan markaasi lahayn. Marka loo eego marxaladda siyaasadeed ee wadanka haatan uu marayo, ayaana waxay u muuqanaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay gelayso dagaal dhowr jiha, sidoo kalena ka dhana maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaana waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore in dowladdu ay go-aan kama dambeys ay ka gaartay in ay markaasi ay maamul cusub ay dhisto. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu ka ogol leeyahay dhismaha maamulkan ayaa waxay tahay in uu beesha caalamku u caddeeyo in Axmed Madoobe uu yahay shakhsi markaasi diidan doorasho iyo in dadka deegaanadaasi ay markaasi doorasho ay qabsadaan. Waxa uu sidoo kaleeta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu maamulkan uu dhiso kadib uu qorsheynayaa in doorashooyinkii federaalka laga rigliyo gobolkaasi, sidoo kalena maamulkan uu kusii shaqeeyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo inta markaasi laga qabanayo xaruntiisa ugu weyn ee maamul goboleedka Jubbaland oo ah Bu'aale, halkaasoo ay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay haatan ay maamulaan. Jubbaland uu muddo sanad ah uu dhiig uu ku daadanaya kadib, marxalad kale iyo sidoo kale isbeddel ayaana la dareemayaa waayaha soo aadan, iyadoona sidoo kale qorshahan uu noqon doono midkii kama dambaysta ahaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay go-aan markaasi ay ku gaartay. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay joker siyaasadeed, laakiin dhinaca xeeladda tabta iyo sidoo kale dagaalkuba waxaa weeye mid markaasi kaga awood badan dhinaca maamul goboleedka Jubbaland, oo Axmed Madoobe waa nin jabhad oo isagana yaqaano xeelada dagaal iyo qaabka markaasi loo wajihi karo. Inkastoo Axmed Madoobe uu markaasi uu yahay siyaasi rugcadaa ah, in badanna kala fahamsan siyaasadda, sidoo kalena ah dagaalyahan dareemi kara meesha laga soo weerari karo, waxa uu mar kale u diyaargaroobayaa dagaal uu isaga difaaco dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga sida ay markaasi xaaladdu ay noqon doonto, marxalad kala guur ayuuna sidoo kale uu dalku ku jiraa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii 7 bilood ayaa ka dhiman, isagana lama oga sida uu markaasi uu xaalkan uu u wajihi doono, laakiin waxa uu doonayaa inta aanan la gaarin November in bishan gudaheeda Jubbaland cusub la dhiso. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay tahay tallaabo markaasi kaga duwan marxaladihii kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa iyagana waxay ka digayaan arrinta Jubbaland, halka qaarkood Axmed Madoobe ay maalmihii ugu dambeeyey ay eedeymo kala duwan ay u jeedinayeen, halka kuwa kalena markaasi qaarkood ay ku tilmaamayeen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay nin markaasi dadkiiyo deegaankaba u daneeyay, sidoo kalena iska difaacayo rabitaan shakhsiyaad gaar ah ay markaasi ay wataan. Lama oga sida uu markaasi xaalku noqon doono, waxaana sidoo kale laga warsugi doonaa in marxaladda Jubbaland ay noqoto mid yeelatahay weji kale, iyadoona sidoo kale kulamada iyo shirarkii ka dhacay magaalada Muqdishona ay yihiin kuwa markaasi ka duwan kuwii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caraysan ayuuna go-aankan uu qaatay, waxaanuu diyaar u yahay mar kale in uu dagaal siyaasadeed uu la galo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kani waxa ay markaasi noqon doontaa laba midood: in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guuleysto Axmed Madoobe iyo sidoo kale inuu muddaxileedkiisa uu ku dhammaado uu fashil markaasi ay mar kale ay noqoto. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa.